Magacayga loo dhaha Maxamed Yuusuf Warsame oo ku magac dheer Cige, oo ah taageerayaasha RBS. Waxaan mahad celinaya gudoomiyaha naadiga, macalinka, dhammaan playeriinta natiijada ay gaareen. Waxaana ku rajeynaya inay naadiga sidaas inay usii dadaalaan oo niyad jabin baan
Saciid in taageeraha RBS, maadaama in naadiga RBS wuxuu ka dhisan yahay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Sanadka horena in koobkan iyaga ku guulaystay, kana iyagaan u rajaynayaa, inkastoo ay guruubyada ka soo baxeen, gruubka labaadna ay ka soo baxeen, haddana waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan kan. Waa naadiga ugu adag gobolka.
Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, kuna magac dheer Maxamed Towre, RBS guulaha ay gaartay, sida horyaalkii hore ay haysatay oo koobkeedii hore ay difaacanayso, haddana ay maanta u gudubtay semifinal, rajaynaynana in ay koobka qaado. RBS waa naadiga gobolka Mudug ugu adag, shakina kuma jiro taas.
Aniga magacayga Axmed Ciyaarkiisa, ahna taageere RBS, waxaan mahad weyn celinayaa ciyaartoyda iyo kooxda oo heer fiican soo gaaray, maadaama ay yihiin horyaalka gobolka. Waxaana aad iyo aad baan u faraxsan heerka hadda taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ahay mid ka tirsan taageerayaasha naadiga RBS oo galabta ciyaaray. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa naadigu guushan qiimaha badan oo uu gaaray, ayadoo aysan ahayn tii ugu horreysay oo labadii koob oo hore uu naadigu u yimid, labadii koob ugu dambeysay uu finaal yimid, isla markaasna uu hadda difaacanayo taas. Muhiimadduna ma ahan in koob la qaado ee waxa weeye in ciyaar wanaagsan lasoo bandhigo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa playeriinta RBS ciyaarta wanaagsan ee farshaxan kale ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynayaa in macnaha aan kusoo koobay hadalkayga inay finaalkana si dardar leh ugu gudbaan, isla markaasna koobka ay hantaan sidii hore looga
Halkan waxaan maanta ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool Gaalkacyo, gaar ahaan playeriinta RBS. Anigoo ah Maxamed Fadhigaadan, waxaan u hambalyanayaa playeriinta kubadda cagta RBS inay goolaha ay ka gaareen ciyaarta banooniga ee ka socda garoonka Cawaale Stadium. Waana mahadsan yihiin 100%, waan u hambalyanayaa.
Magacaygu yahay Cabdikariim Maxamed Ciise. Waxaan aad ugu faraxsanahay guulaha ay gaareen naadiga. Waxaan rajeynayaa guulo intaa kaga duwan ay gaaraan kulamadaas soo socda, insha Allah.
RBS waa koox adag oo hadda waxaa malaya tartanka inay rajo fiican ka qabto, maadaama ay ciyaarihii hore ciyaaro fiican muujiyeen, ragga culusna ay u ciyaarayaan sida kabtanka kooxda.
Laakiin runtii RBS guulo isdabajooga u gaaray. Guulaha isdabajooga ay RBS gaaray waa guul, waa soo dhaweynaynaa. Bal hawsheeda meeshaa ka sii.
Guulaha isdabajooga oo ay gaarayaan naadiga RBS, isla markaana ay usoo baxeen semifinalka koobka ka soconayo Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada naadiga RBS inay sii laba jibaaraan dadaalka ay xilligan ay hayaan, isla markaana ay gaaraan heerar kala duwan oo ka baxsan gobolka Mudug ama Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay guulaha isdaba jooga ay gaarayso kooxda RBS oo runtii ah koox waayihii dambe ama sanadihii dambe waxa way dardar xoog la soo gashay garoomada. Anigoo ka mid ah saxafiyiinta gobolka, arrinka aad iyo ugu faraxsanahay.
Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha naadiga RBS. Aad baan ugu faraxsanahay inay usoo baxay semifinalka ciyaaraha gobolka ka socdana. Aad baan ula socdaa. Waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonto koobkan. Si weyn ayaan ula soconaa, galab walbana waxaan soo xaadirnaa markay ciyaaraha socdaan.
Magacayga anoo ka bilaabaya Maxamed Axmed Yuusuf oo tumjaraasha Gaalkacyo ka mid ah, waxaan aad u rajaynayaa naadiga RBS koobka qaataan baan aad iyo aadaan u rajaynayaa. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdixakiin Cumar Caabi, isla markaana madaxa horumarinta iyo dhaqaalaha naadiga RBS, aad baan ugu faraxsanahay runtii guulaha isdaba joogga ah ee naadiga uu gaarayo, oo aan oran karno aysan jirin koox kale oo gaartay guulahaas isdaba joogga ah. Waxaana rajo weyn ka qabnaa ama waan aaminsannahay inaan koobkan markii labaad gey doono ama ay la hoyi doonaan naadiga RBS, isla markaana la gey doono xafiiska guud ee naadiga. Waxaan kaloo rajaynaynaa runtii ciyaarta adag ee semifinalka ah ee aan la yeelan doono naadiga Camset inaan wacdar badan muujin doono, isla markaana ay noqon doonto cayaar aad u xiiso badan, heer Galkacyoodna in badan ay ka sheekeyn doonaan.
Aniga oo ah Saafi Maxamuud Xasan, waxaan ku faraxsanahay naadiga oo kubadda cagta Heerka ay gaareen waxaan u rajaynayaa in sidaa iyo si kasii fiican.
Caqligooda iyo himadooduba u hagaagsan tahay. Waxaanu u bogaadinay markaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Mudug, waxaanu u bogaadinay naadigaas RBS, waxaanu u bogaadinay si kal iyo laab leh, ayadoo ragga ka shaqaynaya iyo sida loo soo agaasimay si qaali ah.
Waan ku faraxsanahay guusha ay gaadhay RBS.
Magacayga waa Bashiir Mahad Maxamuud. Waxaan taageeraa naadiga RBS, waana ku faraxsanahay guulaha ay gaareen. Waxaan u rajaynayaa khayr badan.
Magacayga waa Axmed Faarax Maxamed. Waxaan u hambalyeynayaa naadiyayaasha RBS ka soo jeeda oo u ciyaara kubadda cagta, gaar ahaan kooxda RBS.
Anagoo oo joogta daawada agaasimaha daawada, waxaan taageersan macallimiinta RBS 100%. Naadi aad soo baxay boqolkiiba.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta RBS iyo ardayda oo ku mahadsan kubadda cagta ka socota garoonka Cawaale Stadium. Koobkan waxaan rajaynayaa inay iyagu qaadaan 100%. Dhammaan annaga iyo shacabku waa hambalyanaa naadiga RBS ee kubadda cagta oo ka socda Cawaale Stadium. Waana mahadsan, waana salaamaya.
Naadiga RBS koobka ay qaadayeen way gaarayeen, guulaha ay gaareen ma akhin, way gaarayeen, koobkana waa qaadayeen.
Cabdiraxmaan Saciid oo koobka magaalada maamul goboleedka Puntland ka socda, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waan ku faraxsanahay koobka ka socda, muddona soo socday guruubyo adag, kadibna RBS waxay usoo gudubtay quarter finalka. Waxaana ku qanacsanahay si qaabka u ciyaaraysa RBS, anigoo kamid ah taageerayaasha RBS. Koobka horena iyada hanatay kana iyada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdullah Axmed Cilmi, waxaan u hambalyeynayaa naadiga RBS guulaha wax ku oolka uu gaaray, waxaana rajeynayaa inay koobka hanan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaana ka mid ahay ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay sportska ka socda magaalada Gaalkacyo. Weliba waxaa guulo la taaban kara ka soo weeyey naadiga RBS. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu horumarkaas sii wado.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Burhaan Daahir, suldaanka dadka. Waxaan naadiga RBS guulaha uu soo horeeyey aad iyo aad ayaan hadiila kubna ugu soo dhaweynayna, uguna faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inay koobkana hataan.
Anoo ah taageerayaasha naadiga RBS kubadda cagta, guusha ay ka gaareen sportska 100% ku faraxsan.
Waxaan ahay taageerada naadiga RBS. Waxaan guul iyo rajo ku mahadinaynaa guusha fiican iyo ay gaareen, ay ka dhex muuqdeen isboortiga kale iyo naadiyada kale. Hambali, hambali, si fiican loogu hambaliyo.
Yuusuf Aadan, waxaan taageersanahay naadiga RBS. Guul waxaan si weyn ugu qabaa inuu ku guuleysan doono koobka, guulaha isdaba joog uu keenayo. Sidaas waxaan u rajeynayaa so insha Allah guursado guuleysan.
Kana mid ah taageerayaasha RBS. Waxaan ku faraxsanahay guulaha waaweyn ay gaareen. Waxaan u rajaynayaa guul weyn inay gaaraan, waxaana filayaa inay guulo waaweyn soo hoyin doonaan.
Waxaan ahay taageeraha RBS. Waxaan rajeynayaa guul inay gaadhaan insha Allah, dadaalkoodana ha sii liba jabaaraan aad iyo aad.
Faraxsan naadiga RBS maanta halkay marayaan. Aad baan usii rajeynaya inay ku guuleystaan ciyaar walba oo dhacdo, dadaalkaas iyo mid kasii wanaagsanna guul wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo magacayga la yidhaahdo Doctor Suleymaan Yuusuf Cabdulle, kuna magac dheer Baabaale Splash, in aan u hambalyayo maantayto kooxda RBS oo dadaal aan marnaba caadi ahayn muujisay, soona bandhigtay, dadkoo dhanna ay u wada jeedeen oo markhaati ka ahaayeen sidii ay u cayaarayeen, gaaritaanka ay soo gaareen heerkan, ay biritana gaari doonaan heer yani continental ah, qaaradda Africa oo kale ama sida waddamada dariska, Jabuuti oo kale, Ethiopia oo kale, Kenya iyo kabacdina ay heer u gudbayaan qaranka, qaran Soomaaliya ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay dadaalka waxay haystaan dad jecel, annagoo dhan waa wada jecelnahay. Dadaalka wada, waana idin garab taagannahay, Ilaahayna waa idin garab taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca maamulka macallimiinta dugsiga RBS, Isla markaana ku hadlaya magaca maamulka sportska naadiga RBS, waxaan aad ugu faraxsanahay guulaha isdaba joogga ay gaarayaan naadiga kubadda cagta ee RBS ee gobolka Mudug, gaar ahaan koobka ka socda Stadio Cabaale. Waxaan u rajaynayaa naadiga horumar iyo barwaaqo. Guulihii hore ay gaareenna waan ugu hambalyaynayaa. Haatanna ciyaaraha fooda kusoo haya ee semifinalka iyo finalka waxaan u rajaynayaa guul ay ku tallaabsadaan. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaha ay soo hoyeen naadiga RBS.
Thank you.